Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn ee wararka maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Jabuuti gaaray, isagoo halkaas uga qaybgalaya shir aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo diiradda lagu saarayo xiisadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Wasiir Janan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda federaalka xilli uu taageero weyn u muujiyey dowladda Kenya, sheegayna inay Kenya tahay walaalahood. Jubbaland oo war la yaable ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, digniin adagna u dirtay Villa Soomaaliya. Xog ku saabsan guddiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay oo laga raray Hotel Decale iyo waxa keenay oo xogo dheeraad ah aan idinkaga hayno. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si deg deg ah xilka uga qaadaya taliyaha guud ee ciidanka xoogga kadib saraakiishii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawatan xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee aalab halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaad. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Jabuuti, isagoo halkaasi uga qayb galaya shir ay markaasi ku leeyihiin magaalada Jabuuti madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkaas oo la sheegay inuu yahay shir aan caadi ahayn oo markaasi xaalado deg deg ah oo soo kordhay, isla marhaantaana gobolka ku soo kordhay looga hadlayo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen dalka Jabuuti, halkaasi oo uga qaybgeli doonaan shir deg deg ah wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo ay markaasi kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka iyo weliba sidoo kale xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkan ayaa madaxda dalalka IGAD waxa ay hordhigi doonaan aragtiyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku midaysan IGAD, daris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika guud ahaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda dowladaha xubnaha ka IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeennu uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaas oo ku dhisan waxwada qaybsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehelinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamuud Cabdirasaaq Maxamuud, oo isagu markaasi warbaahinta la hadlay markii wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ay gaareen dalkaasi Jabuuti. Waxa uuna sheegay in maalmo halkaasi ku sugnaan doonaan, islamar ahaantaana arrimo xasaasi ah looga hadli doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirka la tegi doona arrinta uu markaasi aadka u danaynayo ee ah xiisadda kala dhexaysa dhigiisa Kenya, kadib markii dhowaan warqad ashtakaa ay dowladda Soomaaliya u dirtay urur goboleedka IGAD, taasoo soo dedejisay in shirkan aan caadiga ahayn lagu qabto dalkaasi Jabuuti. Waxaana la filayaa in halkaasi lagu canaanto dowladda Kenya oo iyadu daandaansi iyo weliba sidoo kale faragelin ku haysa arrimaha Soomaaliya. Waxaana loo sheegi doonaa dowladda Kenya inay ilaaliso madax bannaanida dal ee Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in looga hadlo arrimo kale oo ay ka mid yihiin xanuunka COVID-19 iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah gobolka Geeska. Dhanka kalena, ee wasiirka ee arrimaha ee amniga ee maamulka Jubbaland Wasiir Janan ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli uu sheegay in dowladda Kenya ay markaasi walaalo yihiin. Waxa uuna sheegay in Villa Soomaaliya xiriirka ay u jirta Kenya aysan waxba u arkin. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka hadlay eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedisay dhiggeeda Kenya, oo ay ku eedeysay inay xuduudda labada dal aas-aasyo ee markaasi ka wado, aas-aasyadaas oo ah jabhado weerar ku soo qaada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo la hadlay BBC da ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in jabhad uu ka abaabulayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay haatan ciidamadiisu ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Meeshan waxaa ku sugan ciidamo iyo shacabkii aan mas-uulka ka ahayn oo dhan, islamarkaana dhibaato, dhac, boob iyo waxyaabo xaqiiqiyan bani aadanimada aad uga foolxun lagu hayo degmadan Beled Xaawo ee aan hadda duleedkeeda degannahay. 5-tii bishii saddexaad 2011-kii ayaan cadow ka qabsannay, haddana cadow kale.
Ayaa haysta ayaan dhihi karaa markaad u fiiriso sida shacabka loola dhaqmayo, ayuu yidhi wasiir Janan. Janan ayaa sheegay in Jubbaland aysan waxba ka qusaynin go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya. Sidoo kale Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in isaga iyo ciidankiisu ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana uu halkaas u joogo sidii u difaaci lahaa danta dadka danta yar ee ku nool gobolka Gedo, kuwaas oo uu sheegay inay dhibaataynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dhobley waa magaalo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, ciidamadeeda ayaana jooga. Haddii taa ay ciidamo ka yimaadaan, kama duwana ciidanka ka imaanaya magaalada Muqdisho oo diyaaradaha lagu soo qaadayo oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee gobolka Gedo lagu dhibaataynayo muddada dheer, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu markaasi ku raad joogto. Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa horay ugu eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu abuurayo xiisad aan laga maarmaynin, taas oo laga yaabo inay ka dhalato arrin aad u foolxun, si uu markaasi dagaalka Kenya uga dhigto ololo doorasho, iyaga oo isweydiiyey sababta uusan Kenya ugu dhihinin 4 sano oo uu kursiga fadhiyey ee hadda uu markaasi ku keenay inuu yidhaahdo Kenya waa cadow. Waa sida hadalka ay u dhigayaan midowda murashaxiinta mucaaradka iyo dhammaan dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland wararkeeda ayaan ku guda jirnaaye, waxa ay ku dhawaaqday Jubbaland isdifaacid, waxa ayna weerar markaasi culus ku qaaday oo afka ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin. Jubbaland ayaa qoraal ay markaasi ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo ku sheegtay in markaan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, iyada oo ku eedeysay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA inay colaad ka horinayaan gobolka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aada uga xun tahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ka jirta gobolka Gedo, taasoo caddaynaysa in madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda oo isticmaalaya magaca qaranka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed in ay colaad kaga abuureen gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas oo markaasi ah wax laga xumaada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu markaasi iska indhatirtay go'aano isdaba jooga oo ay beesha caalamka ka soo saareen xaaladda taagan oo loogu baaqayay inay qaboojiyaan xiisadda gobolka. Waxay intaasi ku dartay intaa beddelkeeda ay dowladda ciidan hor leh ku daabushay gobolka Gedo. Waxaa nasiib darro ah in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka hub iyo ciidan kusii daabulayeen gobolka Gedo, taasoo ujeedadeeduna tahay in dadka deegaanka ka dhex abuurmaan dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in cawaaqib xumada ka dhalataa xaaladaas ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale ee taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin. Geesta kalena, guddiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa laga raray Hotel Decale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo muddo toddobaadyo ah ay markaasi deganaayeen. Guddiga ayaa la dejiyey dhismo ku dhow garoonka diyaaradaha, gaar ahaan hotel ee ku yaala wadada Jayga ee garoonka bannaankiisa, halkaas oo ay ku shaqayn doonaan, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddigaasi. Lama oga sababaha rasmiga ah ee looga raray Hotel Decale guddigan oo markaas iyagu markii hore howsha ku bilaabay, islamarhaantaana la qorsheynayay inay halkaasi howshooda ku wataan, balse xubno ka tirsan ee guddiga isbedel doonka ayaa waxa ay markaas iyagu ku andacoodeen in aan loo geli karin guddiga doorashada ee la magacaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa dhowaan sheegay in dowladdu diyaar u tahay in hal iyo laba xubin oo guddiga ah in ay isbeddel ku sameeyaan, inkastoo midowda murashaxiinta ay dalbadeen in dhammaan guddiga la kala diro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ee dhowaanahan waxa ay markaasi ka shirayeen xaaladda dalka, iyaga oo ugu dambeyntii bishii Sebteembar go'aan ku gaaray nooca ay noqonayso doorashada federaalka ee Soomaaliya, walow markii dambe maamul goboleedyada qaar ay iyagu markaasi ka soo horjeesteen nidaamka ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkaasi deg dega uga qaadaya taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa, kadib qaraxyadii lagu laayay saraakiisha ciidanka xoogga ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warar aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Jenaraal Odowaa ayaa saraakiil ku dhowdhow waxay inoo sheegeen in aysan ka hadli karin wararkan laisla dhex marayo ee xilka looga qaadayo taliya Odowaa. Madaxweyne Farmaajo oo markaas isagu gaaray dalka Jabuuti ayaa la sheegay in uu amray xilka qaadistaasi oo laga yaabo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Iyadoo marxalad kala guura dalka ku jiro ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka soo laaban doonaa magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulan ayay la yeelan doonaan golaha wasiirada Soomaaliya oo la doonayo in isbeddelkaas lagu sameeyo, waxaana tani ay madaxtooyada Soomaaliya u sababayn doontaa dhiig cusub oo taliska xoogga markaasi ee ka daatay. Saraakiishii lagu laayay Galgaduud toddobaad ka hor iyo kuwii maalin ka hor lagu laayay Gaalkacyo kadib qarax ismidaamin halkaasi ka dhacay ayaana si gaar ah loogu aaneynayaa xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.